Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa magaalada Boorama wuxuu ka daafuray 50 kaalmo shaqo oo ka bannaan xarumaha dowladda. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Boorama ka soo diray waryahayaga Jaamac Xuseen Jaamac Dude.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ka daafuray 50 kaalmo shaqo oo ka bannaan xarumaha dowladda ee gobolkani Awdal, iyadoo ay u soo xaadireen in ka badan 380 arday oo ka kala baxay jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay-adda shaqaalaha Somaliland iyo gudoomiyaha jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed. Hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey, ugu horreynba waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Geela Dacar, waxa uuna faahfaahin dheeraada ka bixiyey.
Gobolkii shanaad ee aynu maanta u fadhino in tartankiisii imtixaan ee kaalmaha shaqo loo galo wuxuu ka soo bilaabmay gobolka Sanaag, waxaa ku xigay gobolka Sool, waxaa ku xigay gobolka Togdheer, waxaa ku xigay gobolkii Saaxil, saakana waxaynu joognaa gobolka Awdal. Dhowaanna wuxuu kusoo xidhmi doonaa caasimadda Hargeysa. Gobolkii shanaad baynu maanta u fadhinaa tartankiisii imtixaan inaynu halkan u fadhiisanno. Ilaahay fadligii waxaa imtixaanka saaka ay u ansaxday documentkoogu iyo diyaargarowgoogu 368 qof, 221 raga iyo 147 gabdha ah. 386 waa tiro runtii aada u kooban oo tartanka fursadda aad kusoo bixi karta mar walba ay badan tahay. Qofkiiba wuxuu la tartamayaa saddex qof iyo badh ilaa afar qof.
Dhankiisa isaguna waxaa hadalka qaatay, isla mar ahaantaana halkaasi kula dardaarma ardaydii kala duwaneyd ee u fadhiisanaysay imtixaanka, gudoomiyaha jaamacadda Camuud, Professor Suleybaan Axmed Guuleed.
Waxaa kaloo iyadna mahadle, runtii difference baa u dhexeeya sidii shaqada loo qori jiray iyo sida hadda loo wado. Afar qof oo shaqo loo rabo ayaa 2000 oo qof oo Somaliland Hargeysa ugu tegi jirtay. Iminkana waxaa la yidhi gobol walba ha la tego, halkooga ha loogu tego. Wax loo tartamayo kale ma jirta, intoodii halkaa ha iyaga dhexdooda ha tartamaan. Waa horumar ballaaran.
Ugu dambayn, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Geela Dacar, wuxuu goobtaasi ku dhaariyey macalimiintii qaadayay imtixaanka ay u fadhiisanayeen in ka badan 380 arday oo buuxin doona 50 kaalmo shaqo oo ka bannaan laamaha dowladda ee gobolkani Awdal.
Ku qaadno waxaygu wallaahiye, waxaygu bilaahiye, waxaygu tallaahiye in imtixaanka inta aqoon ugu sarraysa mooye wax kale aan ku kala saarin, inaan cadaalad ku qaado, ku saxo, kuna dhejiyo, iyadoo saamayn iyo wax kale aanay jirna, qalinkoogu yahay waxa kala saaraya.
Iyagoo aan saamayn kala jirin, qalankoodu yahay ka kala saaray.
Ilaahu ku markhaati.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.